Oo caddaynaya dhacdadii ama doorashadii ka dhacday golaha wakiilada maalintii Axadda bisha August ay 6da ahayd. Waxaan ugu talagalnay bulshada reer Somaliland oo in badan su'aale iska weydiinayey hambalyadii markii hore Cabdiraxmaan Talyanle iyo xildhibaanada codka siiyeyba ay hambalyeeyeen Baashe iyo hadalkii ka dambeeyey. Waxaa keenay oo bulshadu wax badan iska weydiisay, waxaa nagu kaliftay inaanu samayno barnaamijyadan iyo kuwo kale oo daba socon doona oo badan oonu ugu talagalnay inaanu bulshada ku qancino, isla markaana aan tusno xaqiiqda dhabta ah ee ka dhacday maalinta golaha wakiilada iyo sababta nagu kaliftay wixii aanu hambalyaynay mar labaad inaanu ka daba hadalno. Waxaan halkan idinku soo bandhigi doonaa barnaamijkaas oo hordhaca oon jecel inaad duubataan, bulshadana u baahisaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku aragtaan fadhigii golaha wakiilada ee maalinta Axadda iyo xildhibaanadii fadhiyey. Waxaa ugu horeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa arki kartaan nambarkaa cas inta aanu siinay waxa weeyaan inta u codaysay Talyanle, inta kalena waxa weeyaan inta u codaysay Baashi. Markaa qayb qayb baan idin tusi doonaa. Goluhu wuxuu ka kooban yahay afartaa fadhi oo wada taqaanaan: fadhigaa koowaad iyo fadhigaa labaad iyo fadhigaa saddexaad iyo fadhiga afraad. Markaa mid mid baynu isu dul taagi doonaa si xildhibaanada fadhiyey qayb kasta tiradoodu intay ahayd iyo inta xildhibaan ay u codaysay Talyanleh aynu soo saarno oo ay u dhib yaraato. Safka ugu horreeya u aragtaan waxaa fadhiya xildhibaano Kulmiye iyo Waddaniba ah. Midna ogaado, maalintaa codayntu ma ahayn laba xisbi ma ahayn, waxay ahayd xildhibaano wada socda oo isku fikira oo Kulmiye iyo Waddaniba ka wada kooban oo u arkayay maslaxadda qarankan iyo hoggaaminta golahanba inay ku habboon tahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle in loo dhiibo. Marka arrintu ma ahayn arrin xisbi, taana waa ummadda u sharixi doontaa. Waxaan tusayaa lambarada saf walba ka codeeyey ee Talyanle u codeeyey. Waynu gudagelaynaa. Waxaana taan halkaasi lambar 1 baa ku qoran, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana taan lambar 2 halkaa ku aragtaan, waxa weeyaan Siciid Warsame Ismaaciil. Waxaana ku aragtaan lambar 3 baa ku aragtaan, gacanta si fiican u taagaya, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waa ninka looyarka ah ee reer Awdal, xildhibaankaasi. Waxaana ku aragtaan lambar 4 baa ku aragtaan, si fiican isaguna u codeeyey. Magaciisa haddaan idiin sheego waa Xaashi Xuseen Caabi wey. Halkan waxaa ku aragtaa lambar 5, waa xildhibaankii shanaad ah ee rowgaa fadhiyey, waxa weeyaan Mahdi Cabdilaahi Mahdi Dheere wey. Lambar 6 baana ku aragtaan, gacantiisa si fiican halkaa uga muuqato, waa Maxamed Cismaan Bulqaas wey, waa xildhibaan gobolka Sanaag laga soo doorto sida wada taqaanaan. Waxaa ku xiga lambar 7, waxa weeyaan xildhibaanka aad garanaysaan, Maxamed Dhunkaal Guutaale Qoor wey, waa garanaysaa, waa Sool. Waxaa ku xiga lamber 8 oo xildhibaanka sideedaad ee safkaa fadhiyey ee Talyanle u codeeyey, waa Jaamac Xasan Aadan. Waa arkaysaa lamber 9, waa xildhibaanka ugu dambeeye safkaa fadhiyey ee u codeeyey Talyanle oo isaguna ah Naasir Xaaji Cali Sheekh, waa xildhibaan gobolka Saaxil ka soo baxay. Halkaa waxaa inoogu cad safkaasi inta fadhidaa in sagaalkaa ka midii ay u codeeyeen, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waa ka gudbaynaa, waxaynu gelaynaa safka labaad ee golaha wakiilada, fadhigiisu halka uu yahay. Waa kaa, waa bd, waa safkii labaad. Waxaa u horeeya oo lambar 1 fadhiya ama lambarka koowaad halkaa fadhiya aad arkaysaan, Cabdilaahi Axmed Yuusuf, Cabdilaahi Axmed Madar, ama si arag qofba sida u yaqaano.
Waa xildhibaan reer Awdal ah oo Kulmiye ah. Waxaa ku xiga number 2 oo ah xildhibaan Mataan Horri oo reer Hargeysa ah. Waa arkaysaa number 3 xildhibaan Waabeeyo oo garanaysaa Tog Dheer ah. Number 4 baa ku xiga Cali Sheekh Ibraahim Aareeye, waa arkaysaan, oo gobolka Awdal ah. 5 waa aragtaan, waa Xuseen Ismaaciil oo gobolka Togdheer ah. 6 waa aragtaan Xuseen Maxamed Cige oo isaguna gobolka Togdheer ah. 7 waa aragtaan Axmed Faarax George oo isaguna gobolka Sanaag xildhibaanada laga soo doortay ah. 8, lamber 8 waad aragtaan Xasan Karama ama Hufane, waa xildhibaan gobolka Awdal laga soo doortay oo Kulmiye ah. Number 9 waad aragtaa, number 9 waad aragtaa, waxa weeyaan Mahdi Xuseen Cadare, Mahdi Gees wey, oo ninkaan sii jeeda ee xagga dambe sii eegaya, isaguna waa xildhibaan Kulmiye ah oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Number 10 ayaa inoogu xiga oo Saciid Cilmi Rooble ah oo gobolka Saaxil ah. Number 11 oo aragtaan waa Cabdiraxmaan Xoog oo isaguna gobolka Maroodijeexa. Halkaana waxaa ka aragtaa safka inta fadhiday 11 xildhibaan. Safkii horena waxaan ku haysanay 9. Tiradaas waxay isku noqonaysaa marka labada la isu geeyo 20 xildhibaan bay isku noqonaysaa. Waxaynu u gudbaynaa safka C ama qaybta saddexaad ee fadhiga golaha wakiilada. Waa aragtaan se u fadhiyaan. Waxaa ugu horeeya Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo gobolka Sanaag laga soo doortay oo xildhibaan Kulmiye ah. Number 2 Cabdiqaadir Askar oo isaguna gobolka Sanaag ah, Sool ah. Cabdiqaadir Jirde oo gobolka Maroodijeex ah. Number 4 Axmed Maxamed Nuur oo ninkaa sii jeeda, kamaradu markay ku dhacday sii jeeday ee xagga dambe eegayey, waa isaguna gobolka Togdheer. Number 5 waad aragtaan, waxa weeyaan magaciisa saddexan haddaan idiin sheego Xaamid Cismaan Cigaal, waa gobolka Saaxil. 6 Baar Siciid Faarax, gobolka Sanaag. 7 Bashiir Tukaale, gobolka Maroodijeex. 8 Cali Xaaji oo gobolka Togdheera. Sideedda lambar 9 waa kaas, waxa weeyaan Maxamed Saalax Cige oo isaguna ah gobolka Sanaag. Saleeban Koore lambar 10 waa aragtaan gacantiisa, waxa weeyaan isaguna gobolka Sool. Waa aragtaa Abubakar Good oo isaguna gobolka Awdal ah, xildhibaanada Kulmiye gobolka Awdal ka soo jeeda. Lambar 12 Weli Axmed Xaawa oo gobolka Muqdisho. Halkaana waxaa ka codeeyey safka inta fadhiday 12 xildhibaan uu u codaysay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waxaynu haynaa tiro guud. Waa dhiida ku jirtaa, way soo socotaa qaybta kuma jir halkan maaragta. Aniga waa kan sawirkaygii, laakiin ma laha lambar, sababtoo anigu roogaa kama tirsani, sawirkunbaa isku qabteen. Gruubkan waa gruubka saddexaad, annaguna waxaanu nahay gruubka afraad. Haddaan noo soo saari doonaa. Marka waxaanu haynaa 20 iyo 12, maxaa la isku dhaha? 32 xildhibaan, 32 xildhibaan. Qaybta ugu dambaysa oo aan anigu ku jiro ka mid ahay waa taa, waa qaybta ugu dambaysa. Waxaa ugu horeeya musharaxa laftirkiisii Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waa aragtaan. Number 2 Cabdilqaadir Jibriil Tukaale Bahal oo gobolka Awdala, waa aragtaan. Waxa weeyaan xildhibaan Sool ah, magaciisana la yidhaahdo Cabdi Hirad, waad aragtaa, waa number 3 Cabdi Hirad oo gobolka Sool, xildhibaanadii dhowaan golaha wakiilada kusoo biiray ee dhaxal kusoo galay uu ka mid yahay. 4 waa aragtaan, waa garyaqaan Yuusuf Liibaan, isaguna waa gobolka Sanaag. Halkaa waxaa fadhiya aniga number 5, waa aragtaan. Halkaa waxaa fadhiya Rashiid Hoosijeed oo lambar 6 oo gobolka Awdala. Halkaa ugu dambaysana waxaa fadhiya Maxamed Faarax Qabile oo ah gobolka Saaxil. Halkaan waxaa ka codeeyey oo fadhiya 7 xildhibaan, waxaananu haynay 32 xildhibaan. Tirada halkaa ku qoran markaa buuxsamaysa waxa weeyaan 39 buuro ah. Maalinta golaha waxaa fadhiyey 78. Guddoomiyaha oo aan codayn marka laga jaro waxaa soo hadhay 77 xildhibaan. 39-kaa u codeeyey Talyaale marka laga reebo, tirada inoo soo hadhaysa waa garanaysaan, waa 38. Haddaba waxaan idin tusi doonaa dhacdadii dhacday iyo sidii laysu weydaariyey nambarkii ay kala keeneen labada musharax ee u tartamayey jagada guddoomiyaha golaha wakiilada.
88 xildhibaan ayaa golaha ku sugan. Marka codayntii baynu gelaynaa. Inta codayntu socoto waxaan idinka codsanayaa in dhaqdhaqaaqa iyo hadalka la yareeyo, la joojiyo. Inta Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ogol gacanta u taago. Gacanta hala dejiyo. Baashe Maxamed Faarax, xildhibaan Baashe Maxamed.
Halkaa in yar baan sharaxaad ka bixinaynaa qaladku siduu yimid anigoo sharaxaya. Waxaa arkaysa iminka iyadoo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle codkiisii la tiriyey. Nidaamka golaha wakiiladu uu u shaqeeyo
Maxaad ugu baktaysa?
fiishtaa yar taabo,
Kaasa.
waxba ma lahayd, dib u geliyo waad duubaysaa ma filaya. Nidaamka golaha wakiiladu u shaqeeyo idinka ma leerka waxba idinkaga xidhan.
Ma u shid leer tan ba u shid.
Afarta saf ee golaha wakiiladu u fadhiistaan, saf walba waxaa tiriya hal inan oo ka tirsan shaqaalaha shaqaale hoosaadka golaha wakiilada. Nin waliba codadka uu tiriyey waxa uu u gudbiyaa xogayaha guud ee golaha wakiilada oo halkaa dhexe jooga oo u dhexeeya golaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo guddoomiyaha golaha hogaaminaya. Waxaa dabeeta halkaa markay marayso la sameeyaa tirada codadka ay soo qaadaan waxay u wada dhiibaan xogayaha guud. Xogayaha guud wuu isu geeyaa, waxaanu hordhigaa guddoomiyaha golaha hogaaminaya codadka hebel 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 u codaysay waa intaasoo cod. Sida ka muuqata markaa halkan muugeen xogayaha guud tiradii rasmiga ahayd ee u codaysay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiyuhuna ama Cali guddoomiye Cali Yuusuf muu weydiinin tiradii inuu xogayaha soo hordhigo, ee wuxuu horey u galay haddana codayntii labaad ee Baashe Maxamed Faarax, isagoo natiijadii uu haysto xogayihii Cabdirasaaq Siciid Ayaale oo aan u gudbin. Halkaa waxaa keeni deetana qalad ah inuu Cabdirasaaq Siciid Ayaale ogaado labada nambar ee u kala codeeyey labada xildhibaan ama labada musharax, kadibna uu hal mar, sida ka muuqata halkan cajiradda aanu ka arki doono, uu u wada geeyey Guddoomiyihii uu natiijada guddoomiyihii ku dhawaaqo. Taasina waa qalad sharci oo uu sameeyey xogayaga. Eeg, waxaynu arkaynaa codayntii oo socota oo loo codaynayo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, codkiisina la tirinayo. Bal hadda waxaa ku xiga eega inuu u gudbiyo liiskii uu codeeyey guddoomiyaha, uu gudbiyo guddoomiyaha golaha hogaaminaya liiskii u codeeyey Talyanle, iyo inuu toos u gudagalo haddana tirintii codadka Baashe Maxamed Faarax u codaysay. Aynu wada daawano. Codayntii Baashe socotaa,
In yar ku yar celiya. Marka taliyaale waa la dejinaya, marka la dejinaya
gacanta la dejiyo. Waa aragtaa, waxaa toos loo gudagalay haddana codayntii mar labaad Baashe Maxamed Faarax.
iyadoo la gudbin. Sug, wuu gudbinaya, sug. Waa taa wadartii baa isku dhex.
Labadii tiro ayuu hal mar u wada gudbiyey, waxaana ka dhacaya muran dhexdooda maray muddo daqiiqada ah. Waxa uu hadda weydiiyey natiijada warqadda uu isugu geeyey labada musharax mid walba codadkiisa. Waa kaa dib u tirinaya siduu ugu gudbiyey xogayaha guud ayaanu ku dhawaaqayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu, waana sida procedureka sharciga u yaalla ama xeerusaadka golaha wakiiladu u dhigayo.
Natiijadii ayaan ku dhawaaqayaa. Cabdiraxmaan Talyanle wuxuu helay 38. Baashe Maxamed Faarax 39.
Halkaa markaynu ku joojinno siday dhacdadu u dhacday, waxaanu doonaynaa inaanu daqiiqada sira dul taagno nidaamka sharcigu dhigayo in wax loogu gudbiyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxa weeye marka uu tiriyey ama shaqaalaha goluhu soo tiriyeen xildhibaanadii u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxa uu xaq u lahaa guddoomiyuhu in loo geeyo tirada runta ah ee u codaysay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, kadibna la gudagalo tirada labaad ee u codaysay Baashe Maxamed Faarax, oo isagana sidaas leeg uu soo gudbiyo guddoomiyaha hogaaminaya golaha wakiilada. Halkaa waxa uu isu geysan lahaa Cali Yuusuf ama guddoomiyaha golaha wakiiladu markaa labada tiro ee loo soo gudbiyey, xabadda hadday dheeraada ku jirto ama wax ka dhiman yihiinna, waxa uu arki lahaa in tiradii aan isdaboolin, waanu weydiin lahaa ama dib u codayn buu ku celin lahaa ama dib u sixid buu samayn lahaa. Wuxuu odhan lahaa tiradaadii soo gudbisay waxaa ka dhiman hal xubin Ama waxaa ku dheeraada hal xubin, xageed ka keentay ama xageed ka dhintay? Yaase ka aamusay? Midna ma jirin. Marka halkaa waxaa ka cad in guddoomiyaha golaha wakiiladu ee hogaaminayay maalintaasi uu daacad ka ahaa, isla markaana khaladka cidda samaysay ay ahayd xogayaha guud ee golaha wakiilada oo lambarkii isweydaariyey, ama kas ha ka ahaato ama khalad ha ka ahaato, labada tay doontaba ha ka ahaatee, in cidda isweydaarisay nambarka ee 38 ku sheegtay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle inay u codeeyeen, 39na ku sheegay Baashe Maxamed Faarax inay u codeeyeen, inuu yahay Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Isaga waxba ka odhan maayo, waa shaqaale, sharciga wax ka odhan doonaa. Waxaan jecel inaan kelmad ka idhaahdo xildhibaanada golaha wakiilada nagula jira ee ku doodayey doorashadu si cadaaladaba u dhacday. Waynu istaqaanaa, tiradeennina waynu is ogeyn. Intii idin u codaysay Baashe Maxamed Faaraxna waynu arkaynay, intii Talyanleen u codaysay waynu arkaynay. Tiradii way buuxdaa, 38 iyo 39. Bal waxaad noo sheegtaan qofka kale ee 39aad ee golaha fadhiyey ee la tiriyey, ma xildhibaan cirka soo dhaca baa jiray oo number siyaado ah idinku daray oo 39 ka dhigay, isla markaana ka jaray tiradii uu Talyan la helay? Taana waxaan leeyahay marin madoon weeye. Waananu haynaa barnaamijyo kale oo taxano ah oo sidan oo kale aan ugu soo bandhigayno ummadda iyo saxaafaddaba qaladka iyo qaladka ka dhacay maalinta golaha wakiilada intaba. Waxaan jecelahay inaan maanta intaa ku dhaafno barnaamijka soo bandhigidda dhacdadii 6da bisha August ka dhacday golaha wakiilada. Waxaynu gudbinaa.